Asalaamu calaykum. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qaybta lixaad ee buugga Atomic Habits ee uu qoray qoraaga caanka ah ee James Clear. Afarta xeer ee isbeddelka habdhaqanka, xeerka afraad oo uu qoraaga ciwaan ugu dhigay "Caadada waa inaad ka dhigtaa mid ku qancisa ama ku farxad gelisa". Taas cagsigeeda, haddii aad doonaysid caadada gebi ahaanba inaad ka takhallustidne, waa inaad ka dhigtaa mid aan ku qancin ama gebi ahaanba aadan ka helin. Oo qoraa wuxuu leeyahay, dhammaadkii 1990-meeyadii Stephen Luby wuxuu tegay magaalada Karaaji ee dalka Bakistan, gaar ahaan xaafadaha isku raranka ah ee nadaafadoodu aadka u liidata. Carruur badan ayaa u dhimanaysay markaasi cudurrada shubanka iyo kuwo kale oo badanba. Stephen wuxuu ogaaday in xalku yahay keliya in dadka gacmaha dhaqdaan, laakiin dhibku ma ahayn aqoon la'aanta dadka ee way ogaayeen inay gacmo dhaqashadu muhiim u tahay, balse aysan lahayn caado joogto ah. Stephen iyo kooxdiisa waxay qaybiyeen saabuunta xilligaas la odhan jiray Safeguard. Sababtu waxay ahayd waxay ka duwaneed kuwii xilligaas la adeegsan jiray, si fudud ayayna u xumbaynaysay, caraf iyo udgoon aad u wacanna way lahayd, maadaama marka gacmaha lagu dhaqo ay gacmaha jilcinaysay markaasi. Taas ayaa sababtay in dadka ay ku raaxaystaan markii ay gacanta ku dhaqanayaan. Markii ay gacmo dhaqashadu bixisay dareen wanaagsan, dadku waxay bilaabeen inay joogteeyaan gacmo dhaqashadii muddo dhowr sano ah, xitaa iyagoon helin markaasi saabuuntii si bilaashka ah loo siin jiray. Yacni markii ay la qabsadeen gacandhaqa, iyaga ayaa soo iibsanayay. Sidaa darteed maskaxdaadu waxay u dhisan tahay inay raadiso wax kasta oo dareen wanaagsan siinaya. Haddii ficilka aad samaynaysid uu dareen fiican aad ka helaysid, maskaxdaadu waxay ku leedahay ficilkaani wuu fiican yahay ee mar kale waa inaad samaysaa. Ama hawsha aad faraha aad kula jirtid waa mid aad u xamaasad badan oo aad ka heshay, sidaas darteed waa inaad laasintaa. Tusaale waxaa kugu filan haddii aad markaasi cayaaraysid game aad kuu soo jiitay, gamekaasi marar badan ayaad ku soo celcelinaysaa si aad u cayaartid markaasi, oo waxaa laga yaabaa inaad qabatintid markaasi. Haddaba si loo dhiso rabitaan joogto ah oo horseeda ficil, qora wuxuu soo jeedinayaa in caadada laga dhigo mid lagu raaxaysan karo oo qofka ku kalifaysa inuu qabatimo caadada samaynteeda. Qora wuxuu ka digayaa in abaalmarinta aad ku xirayso caadada aysan ka hor imaan caafimaadkaaga iyo dantaada. Tusaale ahaan, haddii aad jimicsi samaynayso, ha ka dhigin abaalmarintaada inaad cunto wax kasta oo aad jeceshahay. Yacni tusaale ahaan, ha dhihin haddii aan sameeyo 40 push up ah waxaan samaynayaa waxa aan u baahanahay. Ama waa inaadan dhihin haddii aan joogteeyo ama aan laasimo tegitaanka gymka markaasi waxaan cunayaa cunto kasta oo aan jeclahay. Ee taas beddelkeeda waa inaad tiraahdaa waxaan cunayaa cunto kasta oo caafimaadkayga aan wax u dhimayn ama miisaankayga aan kordhinayn. Sidoo kale waa inaadan ilaabin inaad muuqaalka like saarto. Qoro wuxuu tilmaamayaa in joogitaanka dadka noo dhow ay tahay dhiirigelin xaggeenna, oo wuxuu sheegayaa inaannu aad u daryeelno ra'yiga dadka nagu xeeran, sababtoo ah waxay naga caawisaa in naloo arko dad la jecel yahay. Waxaan u labisanaa si qurux badan, u cadaynaa ilkaheena oo aan u shalaysanaa timaheenna si aan u helno jawaab celin wanaagsan oo bulshada nooga timaada xaggooda. Tusaale ahaan, qof ayaa leh YouTube channel oo ay ku xiran yihiin dad badan oo taageerayaal ah. Marka qofkaasi wuxuu ku qasban yahay si dadkaasi kalsoonida ay ku qabaan ay u sii jirto inuu aqoontiisa dhiso iyo hab muuqaalkiisa, sidoo kale joogteeyo muuqaalada uu soo gudbiyo. Haddii uusan sidaas samayn, wuxuu weyn doonaa dadka ku xirnaa. Haddii uu waayo dadkaasina, markaasi wuxuu weyn doonaa dhammaan qarashaadka ka soo geli jiray YouTube-kiisa. Qoraa wuxuu tusaale u soo qaatay sida dowladuhu u bedelaan habdhaqanka bulshada iyagoo adeegsanaya xeerar, sida xeerarka gaadiidka oo ah xirashada suunka baabuurka xilli kastaba. Haddaba markay koox ku heshiiso habdhaqan, qofka ka dhex baxa markaasi waa la ciqaabaya, taas oo ka dhigaysa inuu qof kasta raaco dhaqanka guud ee kooxda si uu uga fogaado ciqaabtaas. James Clear wuxuu qabaa inaan aad u danayno ra'yiga dadka kale ee nagu dhow, sida qoyska, saaxiibada iyo madaxda. Waxaan rabnaa inaan dhibco fiican ka helno goobta waxbarashada si aan u cajab gelinno waalidkeena iyo asxaabteenna. Marka uu qof kale nagu kormeerayo caadadeenna, waxaan dareemaynaa inaynu fulinayn markaasi ballan aan ka qaadnay nafteenna, balse aan fulinayno ballan aan ka qaadnay dadka kale ee nagu xeeran. Sidaa darteed, si aad ugu guulaysatid caadadaada, waa inaad shardi la gashaa dadka kugu xeeran markaasi ama asxaabtaada, oo waa inaad tiraahdaa haddii aan samayn waayo ama aan joogtayn waayo caadadan, waxaan bixinayaa lacag intaas ah ama waa inaad iganaaxdaan. Yacni mar kastoo aad caadadaas qaban weydo, waxaad ballan ka qaaday dadkaas aad shardiga la gashay, amase waxaa ku sugaya ganaax kugu waajibaya markaasi. Waa caadi inay maalin kugu adkaato samaynta caadada, laakiin James Clear wuxuu leeyahay haddii aad hal maalin seegto, in aad laba jeer oo isku xigta seegin.
Maalinta aad dhibsanayso caadada ama aad ka mashquulsan tahay, waa inaad samaysaa wax yar. Tusaale ahaan, haddii aad 30 daqiiqo oo jimicsi samayn lahayd, samee 5 daqiiqo oo keliya maalintaas. Haddii aad doonaysid inaad imtixaan diyaarisinna, intii aad buugga dham ka wada diyaarin lahayd, waa inaad dhowr chapter aad ka diyaarisaa. Haddii aad cashir iyo ma su'aalo aad akhrin lahaydna, keliya waa inaad 5 ilaa iyo 10 su'aalood aad xifdisaa, maadaama markaasi aad dareemaysid culeys iyo inaadan u soo jeedin diyaarinta kuwa kale. Yacni jadwalkaaga waa inaad un wax un aad ka qabataa oo aadan gebi ahaanba aysan ku seegin wax kastaba. Muhiimaddu waa inaad joogtaysaa silsiladda caadada markaasi. Qoro wuxuu sheegayaa inaynu ku celcelinno caadooyin xun sababtoo ah waxayna siinayaan abaalmarin degdeg ah marka koowaad, inkastoo natiijada dambe ay xun tahay. Tusaale ahaan, sigaar cabista waxay yaraysaa welwelka iyo waxa la midka, laakiin wuxuu ku keenayaa qofka kansar dhowr sano kadib. Sidaa la ajligeeda, caadooyinka xun natiijada koowaad ee ka dhalanaysa waa mid macaan oo qofka uu ka helayo markaasi, laakiin natiijada dambe waa mid qadhaadh oo aad u halis badan. Haddaba, si loo joojiyo caado xun, qoraagu wuxuu soo jeedinayaa in laga dhigo mid aan lagu qancin caadadaas xun. Haddii aad rabto inaad ka fogaato habdhaqanka xun, waa inaad ku xirtaa xanuun degdeg ah. Tusaale ahaan, waa inaad u sheegtaa naftaada inaad caadada xun aad samaynaysid aad u dhiman karto ama aad ku weyn doontid xubnahaada muhiimka ah, sida maskaxdaada, wadnahaaga ama sambabadaada. Marka caadada xun ay leedahay dhibaatooyin ama xanuun degdeg ah, maskaxdaadu waxay kuu sheegaysaa inaad ka fogaato wixii dhib kuu keenaya ama kuu horseedaya. Haddaba inta ayuu nagu egyahay afarta xeer ee isbeddelka, xeerkii afraad ee ugu dambeeyey. Waxaan rajeynayaa haddii aad inta nala soo gaartid in aad soo daawatid qaybihii hore ee buugga. Sidoo kale muuqaalka like saar oo nagu soo biir. Muuqaalka kiisa xiga intayna ka kulmayno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.